Umurogaas maan gudi karaan muddooyinka dambe teegan Muqdisho ku jirta xildhibaanada federaalka Digil Mirifle mase Koonfur Galbeed ku jeedaan garoonka Muqdisho laka beegsaday mase la xanibay mase la reebay diyaaradda inta dad shicib qabaadada muddo saacada Muqdisho ka xanibanay. Ka siyaasi ahaan qof mas'uul Koonfur Galbeed kunaga dhigta haddana kama jira siyaasadda arrintaas may dareenka?
Wallahi horta haddii balka dhagamo dastuurka wali faray lanka muwaadinka Soomaaliyeed soo xilhay isku dhaaf soo xilin haynan inuusa dhaqdhaqaaq suubiyo karo dalka gudaashiisa xore kamara karo ee dastuurka tilmaamay. Macdallaahi mas'uul reer Koonfur Galbeed marladan laku doorraday haddii dowladda Soomaaliya walaska darsiyo shirkada la kiciyey madii Soomaaliya sakastalka deylu kunooga leer nidaamka federaalka halka hadlay deegaan walbana xildhibaanadii matala fadeen deegaanka hal sheenay kadibna si og matalan qaranka Soomaaliyeed. Arrinteeda iyadan xumayti haddee waxyaabaha antana dhakay Soomaali dhomba wali waa ahaa taariikh doora la ku baraday Soomaalida walaa shalay lahamari umulhaan ilmaan dhowr la ray umula taariikh ma ku baradaay. Marka arrin iyadan xun ahayti dadka reer Koonfur Galbeed dhamaantii ku dhiidhiyan iyo inay dadka Soomaaliyeed oo haddee siyaasadda waayahanba ka dhaxa jaray wali arageena in xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed gaar ahaan xildhibaan sareeda airportka la ku reeb siya bafje ka sheegatay dabcan dee dacdo aan sheegday. Marka iyada aan ku xugna wali lana sareeda haddee mas'uuliyadda ka faraas xataa walkiin dili madaad umutaan adeegas walkiin heli haddaad umutaan adeegas warkiin shir qore madii aad umutaan adeegas adoo dadka ay deegaankan adeega fadaasi airportka la ku reebay. Marka sabar dulqaaday waana ku raali geliyaane yaaraan laakiin falfayla.